Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay.
Waxaa soconaya qorshayaal lagu go'aaminaya mustaqbalka dalkeenna. Waxaa la diyaarinayaa doorashooyin saameyn ku yeelanaya mustaqbalkaaga. Sidaasi daraaddeed waxaan dib u raacaynaa taariikhdeenna.
61-dii ka bacdi tartanaa dhacay. Wareega koowaad Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu helay 60.
Magaca soo baxayo iyo ninka noqon doona ra'iisul jamhuuriye dalka.
Sheekh Cali Jimcaale wuxuu helay 60.
Waxaan ku cabiraynaa aragti cusub. Aad baan u dhuuxaynaa. Waxaan la soconaynaa horumarkeeda. Waxaan daha ka rogaynaa waxaadan ogayn.
Yani bulshadii Carbeeda guddi samaysanaysa, musharixiintii waxay imaanayaan inta ergada hortooda imaanaya, ergadaa dooranayso. Marka horta doorasho dadban nooma horeysee, doorasho dadban kontonaadkaa lagu soo mooday. Su-aasha ugu dambeysa khatar ahayd. Markii midna Talyaani u yidhahdo, midna Ingiriis u yidhahdo, midna afartiina wadajir u dhahayo, marka ugu dambeysa waxaa la weydiinaya: ka warrama haddii oo Etoobiya la idin dhiibo? Sideedana waxaan kuu sheegayaa, dowlad ma dhismayso haddaysan degmada dhismin. Wax alla wixii xaalad kasta oo dowladda dhexe laga rabo inay fuliso waxay ka fulaysaa degmo, kama fulayso cirka iyo dhulka, cirka meel ah. Amni baad rabtaa inaad sugto, degmo waayo. Dakhligaa rabtaa inaad kordhiso, yaa canshuurta ka qaaday? Degmo le waayo. Dhaqaalaa rabtaa inaad kobciso, beerihii iyo xoolihii intaa ka tegay, degmo le waayo. Degmo haddayna shaqaynayn oo dhismayn oo ay dadka markaa si degan howlahooda u wadaan, dowladdana ma degayso.
La soco halka uu ka yimid dalka iyo meesha uu ku socdo, adigoo ku daawanaya taxanayaasheenna wax walba oo ku saabsan doorashooyinka dalka.
Golaha wadatashiga oo kale, for example, Talyaaniga waxaa lagu xiray ugu yaraan waa inaad shan qofood Soomaali ah kala tashataa mar go'aanada ay qaadanayso. Marka halkaa waxaan dhihi karnaa baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu kasoo bilowday shan qof, shan xubin.
Waxaan uga hadlaynaa si barhala. Dalsan TV, kala soco dhaqdhaqaaqa go'aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya.
Waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo.